Degmadeennii inta badan magaalada la iskaga maqan yahay oo waa la iska howleysan yahay, laakiin caawa kulanku wuxuu daaran yahay in aan degmadii soo booqanno. Markaan soo booqannana xaaladdeedii aan aragnana, runtii annagoo markii horeba kor kala soconnay, haddana ayadoo xilli habeena waxaan markhaati ka nahay markii ugu horreysay markii laamiga aan soo fuulay. Maamuladii hore oo degmada xataa anugu qayb baan ka soo noqday. Markii ugu horreysay intaan noolaa laami Dayniile oo laga soo fuulo kuliyadda markii ugu horreysay oo aan arka waaye. Runtii aad iyo aad aan ugu farxay. Waxaan kaloon la arki jirin in xilli habeen ah Dayniile lagu afuro, in xilli habeen ah Dayniile aan kalsooni ku joogno. Dhammaan waxyaabahaasi oo dhanna waxay markhaati muuqda u yihiin waxqabadka maamulka. Annaga marka waxaan u imaanay inaan ku dhahno guddoomiye Jacfar waa mahadsan tahay. Howlwadaag waxaa ka soo samaysana, Howlwadaag meeshii aad soo gaarsiisana waan ogayn. Howlwadaag weliba waxay ahayd meel dhexee laga qaaday Dayniile. Waxaan markhaati ka nahay inaad ka qaaday meeshii ugu hooseysay. Caawa in laamigii uu qabyo yahay oo aan markhaati ka nahay runtii waxay nagu abuuraysaa yididiilo fiican. Ciidda waxaan rajaynaynaa laamigii oo meel fiican marayo inaan u soo ciidaysanno. Mar labaad waxaan ku leenahay adiga iyo xubnaha maamulka degmadu waa ku mahadsantihiin waxqabadka muuqda ee aad degmada ka qabateen. Halkan dadka joogana dad la qarinaya maahan, dhallinyaradii ka soo jeeday degmada Dayniile waaye oo caawa u yimid inay ku dhahaan mudane waa mahadsan tahay. Dhallinyaradii degmada u dhalatay waaye. Waa iska howlaysannahay, howlo kalea lagu maqan yahay, laakiin caawa waxaan waqtigeenna u soo bixinnay inaan ku dhahno mudane Jacfar Abuukaro waa ku mahadsan tahay hawsha degmada aad ka hayso. Haddaan nahay dhallinyarada haldoorka ah ee ka soo jeeda degmada Dayniilana isma qarinayna, garabkaadaan taagannahay. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaa marti sharafka meeshaan isugu imaatay oo ugu horeeyo guddoomiye Abuukar Jacfar Abuukar iyo agaasima dhalinyarada degmada Howlwadaag. Hal mar meesha sii waaliya. Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Howlwadaag, ugaaska. Si guud waxaan u hadli lahay degmada mar walbaba inaan ammaano oo u istaago guddoomiye Jacfar. Dhalintan mar walba waxay soo istaagtay geeska gees ay u taagan tahay inay ku dhahdo mar walbaba aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahay dhalinyaradii u istaagtay dhalintii dalxiiska dalka Dayniile ama degmada Dayniile. 2016kii waxaa ahay guddoomiyihii dhalinyarada ee u istaagtay inay social mediaha bannaanka keento, misna soo saarto bilicda degmada Dayniile. Ugu dambeyn hadafkeenu ma ahan inaan un wax un sheegano ama aan wax fikir ka hadalno, inaan ku ammaano aan raalli kaa nahay oo mar walba aan ku garab taagan nahay. Waxaan is leeyahay degmadu waxay taalay god, sidoo noo sheegay walaalkeen Cali. Waxay un u aragtay guddoomiyuhu haldoor keliya oo kasoo saari karo godkaas inaad tahay guddoomiye. Si guud iyo si gaar ah dhalinta waxay ku leedahay aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Bismillaah. Ugu horreyn maamulka degmada Dayniile, ugu horeeyo guddoomiye Jacfar, guddoomiyaha dhalinyarada degmada Dayniile iyo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Howlwadaag, dhammaan aqoon-yahanada galabta waqtigooda soo qadimay ayagoo Ramadaan ah, weliba xilli afur ah, ee xaafadooda ka soo tagay, halkaan u imaaday inay guddoomiyaha ay dhiirigeliyaan, tusaan inay garab taagan yihiin. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka xigto, mudan guddoomiye, aad iyo aad ugu mahadsan tahay hawsha aad ka hayso degmada Dayniile. Dhammaanteen galabta waxaan tagnay airportkii degmada Dayniile. Halkaas markii aan tagnay dhammaanteen shucuurteen waa isbedeshay. Waxaan aragnay isbeddel muuqda. Waxaan dareennay inay degmada Dayniile mustaqbal ifay ay leedahay. Waxaan dareennay in degmada Dayniile howl wanaagsan laga qabtay. Mudane guddoomiye, dhallinyaradan oo u badan aqoon-yahano waxbartay u dhashay degmadan waxay ku leeyihiin 1001 jeer waa mahadsan tahay. Caawa kuguma iman keliya inaan ku dhahno waa mahadsan tahay, waxaan rabnaa inaan ku dhahno hawshaa hadda haysid noo sii labalaab, adigaana deeqay, adigaana mahdiyey. Mudane guddoomiye, garabkaadaan nahnay mar walbaahi. Hawsha aa qabato dadka ku faano waa annaga. Sawir walba iyo muuqaal walba iyo isbeddel walba oo laga sameeyo degmada Dayniile, dadka koowaad ee brofeeladooda iyo adreysyadooda ku faahiyo waa dhammaan dhallinyaradan aqoon-yahanada ah. Aaday kaaga mahad celinayaan. Waa mahadsan tahay 1001 jeer.
Hawshaa noo hiisana noo labalaab. Degmada Dayniile waxaa u rajeynaa horumar ifiisuuma.
Barakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka ay ku fadhiso. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa casho sharafkan qiimaha leh ood ka soo qayb gasheen oo guddoomiye Jacfar oo noo sameeyey. Maasha Allah, guddoomiye aadaan uga mahad celinayaa sida oo u taageera dhalinyarta. Meesha aan kala bilownay halganka maalinka oo degmadan imaanayay iyo maanta sidee ay tahay labay kala tahay. Shalay markuu imaanayay iyo maanta sidee ay tahay, howlo badan oon ka qabanaa jirto degmada, guddoomiyihiina oo nagu taageera ka dhalinyaro ahaan. Marka waxaan idin leeyahay degmadu waa inaga wada dhexaysaa. Degmadaanu guddoomiyaha markuu imaanaya leerna ma lahayn, mugdiyay ahayd. Maantana waa magaalo loo soo dalxiis tagi karo. Waxyaabaha uu ka qabto waa arkaysaan sida roonaboodka, waxaa kala shaqeeya urur dhalinyaro ah. Waa aragtaan laamigan maanta oo 30 sano ka hor 10 maamulata timi ay dhagax dhigtay, alxamdulilah isaga ayaa ku guulaystay inuu soo hirgeliyo. Marka waxaan idin leeyahay gacmaha aan isqabsanno, waa degmada aan leenahay inaan kala shaqayno. Far keligeed fool ma dhaqdo, guddoomiyaha keligiis waxba ma qaban karo. Haddiise uusan haysan dhalinyarta degmada ka tirsan, hadduusan haysan keligiis waxba ma qaban karo. Waxaan idin leeyahay dadaalka iyo juhdiga oo habeenii maalin ku bixinayo dhallinyaray aan u istaagno. Horena waan ugu istaagnay, dadaalka aan badino oon garab istaagno guddoomiyaha. Maalinka uun imaanayay karow keliyaha jooga degmadan, waan haynaa taariikhdeeda iyo sawiradeeda, laakiin maanta waa meel qof walba ay ku soo hiigsan karto una soo dalxiistay karto. Marka waa mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen casharafkan qiimaha leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta masabka iyo mas-uulka ku fadhiyaan ku salaameynaa. Caawa waxaa idiin sameynaa martiqaad doorka dhalinyarada ee degmada Daynile iyo isku xirkooda. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dhalinyaro badan iyo isku xirkooda. Waxaana maamulka uu naga ajiibay in dhalinyaradaas la isku xiro iskuna imaadaan. Caawana waxaan joognaa degmada Daynile. Dhalinyaradana waxaan u sameynay casuumaad ama afurin, waana kusoo dhaweynaynaa dhalinyarada.
Horta dhammaantiin waa idin salaama dhalinyarada isugu timid cawada degmada Dayniile, meel kasta aad ka timaadeen waa ku mahadsantihiin soo booqashada aadna soo booqateen. Degmaduna waa degmadiinni. Markii dhalinyaradu ay ii soo jeediyeen in ay noo yimaadaan oo maaragta aan wada sheekaysano oo waxa jira aan ka hadalno, wixii noo soo qabsoomay iyo waxa noo dhiman intaba aan isugu nimid inaan iska warsanno. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin imaanshaha iyo wada tashiga iyo wada hadalka aan isugu nimiday, waana soo dhaweyneynaa. Degmadan Dayniilana waxaa wax ka qabtay ma aha cid kale, aniga Jacfar ahaan waxba kama qaban gooni ah, talada unbaan maaragta ugu odayeynayay. Waxa shaqada qabanaya waxay ahaan dhalinyaro. Shaqada hadda noo qabsoontay waxa qabtay waa dhalinyaro. Tan dhimanoo aan sugayna waxa noo qaban doona waa dhalinyaro. Dhibkuna waa iska jiraa magaaladu, amni ahaan hadday noqoto, hadday horumar noqoto, qof kale oo marti looga yaha ma jirto, waa dhalinyaro uun. Hadday bilow tahay, hadday dhammaad tahay, waxaa noo dhiman intaba waana ku mahadsantihiin cawadooda tashiga iyo sida aad igu yeerteen iyo sida aad maaragtay aad isugu timaadeen. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa, habeen iyo maalina waan idin garab taagannahay. Annagu odayaalaan nahay, dhalinyarada laga rabaa shaqada, annagu talidaan idin haynaa iyo bal saanaa fiican, saan wax wada qabanno iyo saan aan wax u dhigno iyo halkaana naga liidatay aan maaragtay aan toosino. Amniga waxaa looga baahan yahay waa dhalinyaradaas, waxa uu anfacayo mustaqbalka waa iyaga. Dadkii odayaasha ahay oo waalidiinta ahayna ayagana waxa ay ka sugayaan in wax la wanaajiyo waa dhalinyaro. Marka dhammaan hawsha waxay u taallo waa dhalinyaro. Sida aad isugu timaadeen, sida aad uga wada hadlaysiin had iyo jeer isu imaashaha dhalinyaraduna ma aha in caawa kaliya mid bilowday, horena waa u jiriyey, haddana waa socodonyaa. Waan idin soo dhaweynaynaa 100% sida niyadda leh oo aad maarata u timaadeen ama aad hawsha hormuud uga tihiin. Waana ku mahadsan tihiin 100%. Aadaan ka mahadcelinaynaa. Guddoomiyaha dhalinyarada degmada Saadiq Maxamed Xasan waa nin dhalinyaro ah, waa nin aada u firfircoon, waa nin dadaal badan, waa nin aan habeen iyo maalin aan ka fadhiisan laftigiisu degmada. Waa dhalinyaro. Habeen hore asigoo shaqaynaya oo dhex socda degmadii dhibaataa ka soo gaartay inay maaragtay niman ay isxabadeeyaan tuugo ah oo dhaawac ka soo gaaro. Markaas waxaa laga yaabaa in dhalinyaro badan inay la socotay ay la howlgalayeen, inkastoo lasoo qabtay ciddii tuugada ahayd oo dhibkaas geysatay. Marka dhalinyarada inteeda badanba waa shaqeeyaan habeen iyo maalin, waanu ku ammaanaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah shaqada adinkuna meeshaad ka heysiin in aad sii laba jibaari doontiin, annaguna habeen iyo maalin idinkama jiifa doonno, waa idinla taaganaa insha Allah.
Intaan ka bixin, Gudoomiye degmada aad tahay, degmada Daynilena gudoomiyada aad tahay. Degmooyinka Muqdisho waxaa ka jira bandow sida dowladda ay soo rogtay. Inta badan degmooyin si fiican ugu dhaqan galay, degmooyin aan ka dhaqan gelin. Dayniile maadaama ay gees ay ku taalo, bal dhaqangalka degmada Dayniile ee bandowga.
Waa ka dhaqan gala degmada Dayniile bandowga habeenkii 2 saac sidii ay dowladdu ay amaamirta ay soo bixisay ay maaragtay ku shaqeeyaan. Booliiskiyaa jooga, dhalinyaradaa joogta, ciddii markaa shaqaynayso ama amniga ka shaqaynaysa ama maarata howlaha degmada ka shaqaynaysa maaha, inta kale waa xeroodaan. Marka wuxuu ka mid tahay xaafadahan waxay meelaha baadiyaha oo duurarka maaragtaan cidnaba joogin. Haddii qof kaliya oo iska socota bandow ma aha, laakiin meesha magaalada oo dadku jooga waxay lamid tahay magaalada inteeda kale.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Ka waran bal wacyigelinta muddooyinkan ee gobolka Banaadir iyo dowladda ay wadeen, degmadaadina maxay ahayd degmooyinkan loo qeybiyey, bal ka waran maadaama qaxooti fara badan ay ku nool yihiin, sidee u saameyn kartaa, sidee is dhihi kartaa waa looga badbaadin karaa khatarta coronaviruska?
Wacyigelintaas waa socotaa. Coronaviruska horta ciddii Ilaahay uu u keeno unba u imaanaa, laakiin dadaala loo baahan yahay. Wacyigelintu waa loo taagan yahay habeen iyo maalin. Baabuur waxaa shaqaysa oo mikrofoonada ku xiran yihiin, warbaahiyaashii habeen iyo maalin dhex socda. Dhalinyarada waa socotaa, waaxwaaxay u qaybsan yihiin ilaa iyo xilligii maarata lasoo saaray in wacyigelintaas la bilaabo. Siduu u shaqeeyaa weli waa socdaa.
Okay, waa mahadsantahay gudoomiye.
Ayaa adigaa mudan.